Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha waana Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac iyo waliba uu afaaftegay mashruuca kawadowga xasarada Soomaali kaasayti oo siwiin uu sekataro doona ku jawaabnagowka xasarado degdega ah iyo habandhigowka baahida maalgelineed ee xarunta qaran oo ah howlgallada gurmadka degdega ah taasayti oo qayb ku ah hay'adda maareynta masiibooyinka ee SODMA. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka tilmaamay in mashruucan uusan muhiim u yahay dalka xilligan dagaalka adag la kala jaray kooxda Al-Shabaab use oo waana ankabaaqi shacabka Soomaaliyeed inay door muhiim ah ku qaadaan sidii dadkan iyo ka heli lahaayeen xasilooni buuta.
Nafta aadamaha la badbaadiya ma aha waajib. Marka hore waa waajib saaran deegaanka, waa waajib qofka qofka u dhow saaran, waa waajib beesha halkaa joogta saaran, waa waajib maamul goboleedka saaran, waa waajib dowladda Soomaaliyeed saaran, waa waajib ummadda Soomaaliyeed saaran. Ummadda Soomaaliyeed markay dhaafto, waa waajib ummadda Ilaahay abuurtay oo dhan saaran. Waa sababta 3-2 bilyan oo dollar loo geliyo in loo badbaadiyo nafaha Soomaaliyeed oo ay boqolaal dad adduunka inooga yimaadaan. Hay'adda SODMA iyo centerka New York waa isku duwayaal iyo isku dubaridayaal, laakiin keligood kuma filna samata bixinta dadka ay waxyeeladu soo gaadho ama duruufuhu ay ku yimaadaan marka daadad iyo dabab iyo holac u yimaado. Waxaa la rabaa inay noqdaan center hal abuur iyo aqoon keena.
Mashruucan iyo isku kaalada hay'adda SODMA iyo Bangiga Adduunka iyo waliba uu siya koolan ku jawaabow baahida oo degdeg ee ciidamada qalabka wada iyo dadka deegaanka oo isku kaaladayaan ciribtirowga kooxda Al-Shabaab, isla markaasaytina la deersi adeegyo muhiim ah deegaanka la horeeye sida goob caafimaad iyo biyo nadiif ah.
Waxaan u mahad celinayaa Bangiga Adduunka iyo dowladda Sweden uga mahad celinayaa maalgelinta deeqsinimada leh ee ay sameyday in la dhiso xarunta gurmadka qaran ee degdega iyo in la diyaariyo warbixintan. Mudanayaal iyo marwooyin, warbixintan waxay ina siinaysaa qorshe howleed maalgelineed oo hagi doono dadaalkeenna maalmaha, bilaha iyo sannadaha soo socda. Laakiin fulinta qorshahaas waxay u baahnaan doontaa wada shaqayn joogto ah, ka go'naansho iyo maalgelinta dhammaan dhinacyada ay khusayso. Gabagabadii, yaanaan warbixintaan u arkin dukumiinti kaliya ee aanu qaadanno baaq ficil ah. Aan fursaddan ka faa'iidaysanno, mas'uuliyaddeenna qaadanno, qacmahana aan isqabsanno si aan Soomaaliya ugu helno mustaqbal ifayo. Mahadsanidin.
Cabdiraxmaan Abuukar Axmed, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.